Hooyada ay igu dhiirigeliso, alxamdulilah, natiijo buuxda aan kaa rabaa ay tiri marka.
Abshir Aweys Macalin waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaan leh taalanti ama heybad Ilaahay gaar u siiyey. Wuxuu maalin kasta xeebta Liido iyo habeen kasta oo ku soo bandhigaa madadaalo, asigoona ku madadaalinaya hiibadda Ilaahay gaarka u siiyey dadka dalxiiska iyo daawashada u yimaada xeebta Liido.
Abshir muddo dheer ayuu ku jiray in uu soo bandhigo heybadda asiga u gaarka ah, taasi oo ah in uu jirkiisa ku sameeyo jimicsiyo aan qof weliba aysan samayn karin. Waxa uuna sheegay in uu juhdi badan ku bixiyey sida uu u baran lahaa, isla markaana uu dadka ugu soo bandhigi lahaa heybadda Ilaahay gaarka u siiyey.
Oo physical ah, maasha Allah. Marka alxamdulilah, jimicsi ayuu noocaana fahansanaha aana bartay. Waqti fara badanna waa soo geliyey, juhdi fara badanna waa soo geliyey, dadaal fara badanna waa soo geliyey. Wadaagi lahaa inay alxamdulilah garab aad iyo aad ballaaran inay isiiyaan.
Sheekada Abshir ayaa ah mid dhif iyo naadir ah in qof bini'aadan ah uu jirkiisa u jajabiyo ama laalaabo, balse Abshir ayaa ah qof taalantigiisa ku soo bandhigo waxyaabaha cajiibka ah oo markasta sameynayo.
Waddamankaas haddii la aado, ciyaaraha aan sameynayo ama ciyaaraha aan soo bandhigayo waa ciyaaraha Chineska ay sameynayaan waayo. Marka dhiirigeliyaashana waxaa waaye dhalinyarta asxaabta oo xeebta Liido aan cashiraad fara badan ku bixiyaa oo ayu nuuc oo xirfadaha oo jirka laga sameeyo. Haddaba xeebta Liido waxaan ku suganahay muddo 2 sano camal aan ku suganahay. Horena waxaan ku jimicsiya ku samey jiray xaafaddaan ku samey jiray. Jimicsi oo dhan waxaan kusoo biiray muddo 3 sana ka dabrooraya.
Guul kasta oo qof gaaro, inta badan waxaa ka dambeysa hooyo. Abshir Aweys Macalin hooyadiis iyo saaxiibadiisa ayaa ku dhiirigeliyeen Alla ka sokow in uu noqdo qof leh taalanti cajiib ah. Waxaa kaloo intaasi u dheer, waxa uu sheegay in uu fiisotarbiyadu aad u yaqaano oo dad badani uu sameeyey fiisotarbiyo.
Hooyada ay igu dhiirigeliso, alxamdulilah, natiijo buuxda aan kaa rabaa ay tiri. Marka natiijooyinkana waa fara badan yihiin, insha Allahu tacaala mar dhowna waa soo bandhigi doonaa. Waxyaaba fara badanaa jiraan oo heybad ii ah oo alxamdulilah anaa dadkayga aan la wadaaga aan jeclahay. Waxaan ka mid ah, alxamdulilah, waxaan xifdiyey xubnaha bini'aadanka dhibaabooyinka gaaraan, dadkan strowska ku dhacaya, dadkan seedaha ka qaloocanayaan, dadkan murqaha ka qaloocanayaan oo jugta qarsoon ku hoos gambanaysa. Aad aan u fahansanahay seedaha. Waxyaabaha dhibaabada gaaraan oo dhan waxay tahay waa seed. Haa, seedaha qaloocdaan oo stress ah, waa kala bixinaa qaababkay u kala bixin lahaayeen aan fahansanahay oo leegama xibno duwano in aniga xibniyankayga wax ka bartay.
Fiisitarbiyaha laatan oo kale fiisitarbiyaha sameysaa?
Fiish tarbiyaha, maasha Allah, aan subaxdii hore hataa xeebta Liido ku sameeyaa oo odayaasha oo aan alxamdulilah xeebtan aan ku arkado aan ku balansadaa intii guma u dhahaa.
Cabdulaahi Cabdi Muuse waxa uu ka mid yahay dadka yimaada xeebta Liido si uu u daawado madadaaladu had iyo jeeraale sameeyo Abshir Aweys Macalin.
Magacay waxaa la Cabdullaahi Cabdi Muuse. Meeshaan nid Liido mar kastaa joognaa, ninkaan nid weynu madadaaliyaa mar kasto xeebta. Ilaahay wad Ilaahay uu siiyo, ma fahanta? Mar kasta dadka shacabka way fiirsadaan, dadka oo dhiirigeliyaa ka mid nahan maadaama oo meeshaan u joogo waa ku dhiirigeliyaa.
Maalin kasta oo xeebta timaado waxaad ku aragtaa Abshir?
Haa, wax badan aa ku arkaa adiga jimicsi oo kale, sida oo kale adiga Jabaan faaraha karateega waa kasay oo filmaanta waxaasoo adiga filin la fiirsan jirin, mogtahay? Waa kana iyadoo run aad arkaysid.
Wadamada caalamka waxa ay leeyihiin meelo lagu soo bandhigo isla markaana lagu tartansiiyo dadka leh taalantiyada kala duwan ama heybadaha gaarka ah ee Eebbe siiyey. Abshirna waxa uu ka mid yahay dadka heybadaha Ilaahay gaarka u siiyey isla markaana leh taalantiyo cajiib ah.
Aamina Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.